Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a labada talis ee ciidamada ugu sarreysa waa Itoobiya, Soomaaliya ayaa warar murtiyeed wadajira soo saaray oo ay uga hadlayaan saaxiibnimada gaarka ee labadaasi dal iyo gebi ahaanba sidii amniga si wadajir ah loogu sugi lahaa, iyadoo Itoobiya ay qaadayso tallaabooyin culus oo gebi ahaanba ay ku xaqiijinaysa sidii ay uga mid u noqon lahayd ciidamada UNSOM ee Soomaaliya kasii howlgeli doona ilaa 2027-da. Sidoo kale Itoobiya ayaa saaxiibo u raadsanaysa diyaar garowga ciidan ay ku doonaysa ama inay dagaal la gasha dalka Eritrea, iyadoo madax sarsare oo dalka Itoobiya caalamka intiisa kale loo kala diray si ay saaxiibo u raadiyaan. Aadan Farax iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaadhay dalka Turkiga, iyadoo madaxda ugu sarreeya dalka Turkiga ay kulan la yeesheen. Turkiga ayaa taageero weyn u fidinaya dowladda Itoobiya, isagoo u ballan qaaday inay Itoobiya ay sanadkan bad ay leedahay heli doonto. Dhowaan ayaad markay Itoobiya ay sheegtay Turkiga inayn abaalkooda gudi karin, Soomaaliyana ay garab uga siiyeen, dowladda Soomaaliyana ay ku cadaadiyeen inay gebi ahaanba ay ogolaato ama laga wada hadlo inay Itoobiya ay xaq u leedahay inay badda cas ay nuqul ku yeelato. DDS ayaa xuduudkeeda xidhanaysa kadib markii ay dagaallo xoogan ay ka bilowdeen gudaha Soomaaliya oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo xoogaga argagixisada, iyadoo DDS kumanaan ciidanka Liyu booliska u daabushay xadkaasi si ay gebi ahaanba ugu hortagaan inay xoogagan firxadkooda uu gudaha soo galo dowlad deegaanka Soomaalida. Somaliland ayaa tarxiilaysa kumanaan Oromo ahaa oo kasoo qaxay buraha Calmiska ama dagaalka u dhexeeya Puntland iyo xoogaga Daacish, iyadoo Somaliland ay sheegtay inay gebi ahaanba ay Oromada soo galaysa Somaliland inta ay dagaaladani socdaan dhammaantood la celin doono, deegaanadoodiina lagu celin doono, muddana hakad la gelin doono. Puntland ayaa guulo waaweyn weli ku hogaaminaysa dagaalka, iyadoo saldhigyo hor leh ay galeen ciidamada maamulka Puntland. Sidoo kale deegaanka loo yaqaana Qandala waxaa gaadhay sodomeeye haweenkii madaxda Daacisha, iyadoo xaaladdu ay marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareerayso. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee uu ku tegaya dalka Libiya ayaa noqday mid ay hadalhayn weyn ka dhalatay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa noqday mid aan diyaaradda ka degaynin, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay yaaban yihiin inuu dalku una ra-iisul wasaare lahayn, wasiir lahayn, hase yeeshee madaxweynuhu uu noqday mid aan bil gudaheed aan gudaha dalka ku noolaan karin. Madaxweynuhuna waad moodid inuu gebi ahaanba uu si dalxiis ahaana u dhaqmayo, hase yeeshee safarka madaxweynaha ayaa lagu qeexay oo keliya inuu yahay mid uu adeegaya danaha qaranka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegayna. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda ee dalka Itoobiya. Maalin kadib waxaa la shaaciyey heshiiska ay galeen labada talis ee ugu sarreeya militariga waa Itoobiya iyo Soomaaliya oo Muqdisho ka dhacay. Waxaa lagu soo koobay safar hal maalin qaatay uu hogaaminayey Jenaraal Birhanu Jula iyo taliyaha hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Itoobiya, ninka lagu yaqaana Danjire ee la dhaho Danjire Ridwaan Xuseen iyo saraakiil kale ayaa Muqdisho ka degay baa la yidhi, ayadoo dee safarkoodu aynagu horey aan warbaahinta uga sii daynin. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay ku sheegtay iskaashi amni iyo sidii Itoobiya ay maaragtay ay u noqon lahayd mid qeyb libaaxla ka qaadata la dagaalanka ee argagixisada. Sidoo kale dowladda Soomaaliya qoraalka waxay ku qeexday in lasoo xidhay jidkii waxay ka wadaa maan umalay dee maamul goboleedyada xidhiir ka dhexeeya dowladda Itoobiya, dowladda Itoobiyana si toosa ay ula macaamili doonto dowladda Soomaaliya. Taliska Itoobiya ee gudaha Soomaaliya kusuganna ay dowladda federaalka ay kala shaqeynayaan bali nabadda iyo wadajirka. Sidoo kale waxaa la sheegay in madax banaanida labada dal la ilaalinayo. Itoobiya ma kula tahay inay fulin doonto heshiisyadan ay dowladda Soomaaliya shaacisay?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowladda Itoobiya waa run, ra'iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu soo diray laba nin oo markaasi ka socotay dowladda Itoobiya oo kale ah Ridwan Xuseen oo ah sirdoonka iyo ninkan lagu magacaabo Birhanu Jula oo isagana ah taliyaha ciidamada militariga. Waxay la kulmeen wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir TikTok, iyo waxay la kulmeen Jenaraal Odowaa oo isaguna ah taliyaha ciidanka. Waxayna sheegeen heshiiskan inuusan ahayn mid cusub ee uu yahay heshiiska loo yaqaano SOFA, horena uu jiri jiray, oo markaas heshiis amni oo iskaashi ah inay markaa labada dowlad yeelan doonaan. Waxayna ka hadleen xataa in ciidamada Itoobiya sii joogitaankooda ay sii joogi doonaan, laakiin laga muhiimaddu ay tahay in dowladda Soomaaliya lahoos tago, amarka ayaga laga qaato, meesha ciidamada Itoobiya geesa u jeesana inay tegi doonaan ciidamada Itoobiya.
Marka taas ayaa muhiimadda la saarayaa, laakiin heshiis kale oo ku saabsan dhan kaleeto iyo jahayn kale iyo maxaa la yidhaha bad iyo barnaamijyadaas meesha ma yaalaan. Heshiiskan waa heshiis keliya iskaashi amni ah iyo joogitaanka ciidamada Etoobiya intay joogaan inay taliska militariga Soomaaliya hoos tegi doonaan, oo la yidhaahdo halkaasaa laidin diray Hiiraan aada, halkaasaa laidin diray aada, oo maamul goboleedyada la shaqeynta iyo dagaalka xataa ay ka geysteen Dool oo kale oo ay ka qayb qaateen oo Jubbaland la jireen oo kale in la joojiyo oo dowladda si toosa looga amar qaato ayaa lagu heshiiyey. Waana arrintaasi arrinta ka wada hadleen, waana heshiis iska caadiya sida ay sheegayaan, laakiin waxyaabihii kale ee oo muhiimka ahaa weli way dhiman yihiin. Taasna dee wasaaraha iyo waxay u taallaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo go-aan ka gaari doona.
Waa mahadsantaa Gooniow. Dadku waxay leeyihin maaha heshiis wada shaqayn, isxushmayn ama isxurmayn dal madax banaanidiis. Heshiiskii ugu horreeyay Etoobiya ay Soomaaliya la gasha maaha. Etoobiya waxaa laleeyahay heshiiska way gashaa, laakiin ma fuliso, halkii mayna kasii misi faragelinteedii caalamigeed ee dalka Soomaaliya ay ku xadgudbaysay. Marka ma kula tahay Etoobiya in ay dowladda Soomaaliya uga dambeynaysa wixii gudaha Soomaaliya?
Walaa horta haddii Etoobiya iyo Soomaaliya ay warkeeda dhegeysan weyso, daayadda ciidamadeeda waa baxaya. Soomaaliya waqti kasta dhigi kartaa in la shaqeynta Etoobiya waa joojinay, ciidamadeeda ka baxaan Soomaaliya, in taas ana ayaga dhibaato ku noqon doontaa. Marka haddii sharciga dowladda ama amarada dowladda u hoggaansami waayaan, ayaga dhibaato ku qabo ee dowladda Soomaaliya.
Heshiisyada mida lamida hore uma dhicin.
Weligeeda dhici.
Etoobiyana mayna qaska sii wadin.
Heshiisya Soomaaliya way dhici jiraan, laakiin maamul goboleedii dowladda Soomaaliya dagaalka ma dhexin.
Meesaa kama wado. Etoobiya heshiisnii dowladda Soomaaliya la gashay inay dal kasta madax banaanida la ilaaliyo, miyayna Etoobiya faragelintii iyo la shaqayntii maamulada sii wada jirin?
Maamul goboleedyada la shaqeyntooda weligood Etoobiya waa wadeen, laakiin Etoobiya mar walba waxay xiriir la leedahay qofka madaxda tooyada meesha joogo. Hadda Farmaajo kaleeto xiriir ay la lahayd, weligood maamul goboleed lama shaqeyn. Waa xasuutaa in Mukhtaar Robow lasoo qabtay, in Lafta Garan xoog lagu geeyey. Waxaa xasuutaa in howlo badan Etoobiya ka fulisay Jubbooyinka iyo Bay Bocol, waxyaabo badan ay u qaban jireen. Marka hogaanka waddanka jooga hadduu heshiis leeyahay wax badanaa u qabsamaya, laakiin haddii sida Xasan Sheekh oo kale ay hogaanka isku dhacaan oo Etoobiya ay kala fogaadaan, marka way la shaqeynaya shaki la-aan waay. Hadda marka waxa uu ka dadaalaya Xasan Maxamuud dowladdiisa waxay tahay inay dowladda Etoobiya inaysan la shaqeyn maamul goboleedyada, keliya ay u hoggaansato shuruucda caalamiga. Dowladda Soomaaliya meesha u dirtana haddii ciidamada sii joogayaan inay dowladda ka amar qaadato sida maamul gobol, sida dowladaha kale ee ciidamada ay ka joogaan. Taas hadday dhici weysana laba dowlad khilaafa u bilaabanayo, in la kala tagayna noqonaysa. Marka Etoobiya ayada hadda dan leh, dowladda Soomaaliyana ayada u ordeyso oo safar qarsoodii Muqdisho ugu tagtay. Arrintaas loo tagay dowladda loo tagay wax laga codsanayana waa arrin muhiima la leeyahay, oo dowladda meesha ayada ka tegi lahayd in loo yimaado wax fiican waay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale Gooni, waxaa laleeyahay dowladda Etoobiya saraakiisheeda ee dowladda noocyada kala duwan ayaa dalka dibadiisa loo kala diray, taageera ayayna raadsanaysaa. Etoobiya waxay isu diyaarinaysaa baa laleeyahay dagaal ka dhana dalka Eritrea, oo Etoobiya ay ku eedeysay inuu kusoo xadgudbay, ay Eritrea kusoo xadgudubtay madax banaaneed dalka Etoobiya. Kumanaan ciidanna Eritrea ay soo gelisay waqooyiga ee dalkaas Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray, deegaanada Raaya loo yaqaano, oo inay soo gelisay ciidamo badan Eritrea. Eritreana ay caddaysay baa lewa sida Etoobiya ay tiri maaragtay caddaysay cadownimada ay dadka Ethoobiyan ku hayso. Marka Etoobiya saaxiibtinimay raadinaysaa baa la yidhi. Turkiga oo kale waxaa gaadhay Aadan Faarax iyo saraakiil uu hogaaminayo. Sidoo kale China koox kalaa gaadhay. Waata koox ay Soomaaliya timid ay leedahay amniga wadajir aan ooga shaqayno. Jabuuti koox baa gaadhay. Etoobiya qayla dhaantan ay dirayso, waxaad moodaa Eritrea inay dareemayso culayska ay leedahay.
Ha, Etoobiya waxay doonaysaa haddii lacala ayaga iyo Eritrea isku dhacaan in wadooyinka kale inaysan ka xirmin. Si markaa u fiirso, Jabuuti iyo Etoobiya hadday isku dhacsan yihiin, hubka laga cunuqabateyn doona, hubka kama soo degaa la dhihi karaa Etoobiya. Hubka Etoobiya u socdo Jabuuti kama soo degaa dhihi karaan. Marka waxay iska ilaalinayaan khilaaf dhex mara ayaga iyo maxaa la yidhaha Etoobiya oo iska ilaalinaya, Etoobiya iyo Jabuuti oo iska ilaalinaya. Waxay kale iska ilaalinayaan khilaafka Soomaaliya ayaga u dhexeeya inuu sii socdo, ayadana culeys kale ku noqonaysaa. Suudaan oo kale waxay ka rabaa ayagana inaysan isku dhicin oo heshiis ay dhex maro. Marka waxay rabaan Eritrea keliya inay madax banaanaato, ayagu ay dagaalkooda oo noqdo Eritrea Etoobiya, wadamada kale ee faragelinta ka filan karaanna inay ka hortagaan si ay markaa usoo dhaweystaan. Marka khiyaano shax weyn ay ciyaaraysaa, inkastoo Eritrea saaxiib ay la tahay dowladda Soomaaliya iyo Masar iyo dowlado kale saaxiib la tahay, ayna weynayn cid caawiso, haddana waxa waaye waxay ka hortegaysaa galaangalka faraha badan oo Etoobiya hadda way isu dhaweynaysaa Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Suudaan iyo Kenya iyo wadamada dariska o dhan. Waxay rabtaa saaxiibtinimo inay ka samaysato si hadhow gurmadi iyo waxay weydiisato ay uga hesho. Taas ayay ciyaaraysaa Etoobiya, waana khiyaano weyn, laakiin saan is leeyahay way ku fashilmi doonaan. Waxayna ugu fashilmayaan Masar ayaa waxaan oo dhan ka dambeyso oo ka awood badan hadda dowladahan, dhaqaalo badanna siin doonto iyo sanad military oo casriya, darisna ay yihiin nimanka la Ha, way siin doontaa, sababtoo badda casalooda waargeysana, xiriirna oo ka dhexeeya, saanad military toosa diyaarada loogu soo dejina, dhanka badda lagu keena, waxyaaba badana laga caawin doonaa Eritreanka haddii dagaal Etoobiya ayaga dhex maro.
Military Masar siin doonta wasaarad military? Hay.
Sababtoo Etoobiya iyo Masar waxaa webiga Abaya isku dagaaleen, maxaa la yidhaha Niilka, biyo xireenkii ayaa la isku dagaalay. Itoobiyana biyo xireenkii weli waa wadaa, maysan joojin. Marka xaalad sahlan ma aha dagaal hadduu dhaco Eritrea iyo Etoobiya dhex maro.
Eritrea taageero badan ay heli doontaa oo wadamo badan ah, xitaa Ruushka laga yaabaa iyo wadamada Azerbaijan iyo inay caawiyaan laga yaaba Eritrea.
Ruushka Ethiopia shuu saaxiibo leeyahay.
Ethiopia BRICS ku wada jiraan, laakiin dee siyaasadda Eritrea ku jirtaa heshiiska.
Eritrea BRICS ku jirtaa.
Marka mar walba waxaa la fiirinaya khiyaanada meesha ka socota iyo qofkan waxa uu wado. Ha la fiirinaya, adduunku waxa uu isku qiimeeya, asagoo kula jiro haddana kala jiri karaa. Soomaaliya markay weeraraysay 77-kii, markay qabsan rabta Addis Ababa, wadamada usoo heliyay Ruushka kamid ah. Ruushka Sovietna Soomaaliya saaxiib la ah. Soo mogid? Marka siyaasadda waqti kasta isbedeli kartaa.
Waan gartay.
Marka waxaan isleeyahay Eritrea taageero badan ay heli doontaa haddii ay isku dhacaan. Weliba dhulkeeda difaacanaysaa, cidna duulaan kuma aha, badeeda iyo berigeeda difaacanaysaa. Hadda waxaa la isku yeeray cid kasta oo dibadda kaga maqan Eritrea waddankaasi inuu dib ugu soo laabto si waddanka Eritrea loo difaaco. Marka haddii dadka dibadda jira loo yeerayo, kuwii hadda joogay ee maxaa la leeyahay ilaa ilaa waa inay diyaar garoodaan leeyahay, dadka howlgabka la soo celiyey. Waxaa umalaysaa in Eritrea isku tashanayso oo Abiy Axmed xaaladdu ay ku cuslaan doonto.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay ee Gooni. Saaxiibayaal, ee Turkiga ayaa la sheegay inuu garab weyn u yahay dowladda Etoobiya, welina uu cadaadis saarayo dowladda Soomaaliya. Kool aan kala go-ayn ay la kulmayaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo lagu cadaadinayo inay dowladda Etoobiya si deg deg ah ay ku hesho deked u madax bannaan, iyadoo ay xor u tahay, bad iyo berrina ay iyadoo ay gacanta ku hayso. Dhowaan unbay ahayd markii Etoobiya ay shaacisay inay u mahad celinayso dalka Turkiga oo garab weyn u noqday Soomaaliyana, si weyn uga cadaadiyay inay arrintan ay aqbasho. Bal Gooni baan ku celinaya mar kale. Gooniw, Itoobiyaanku weli way sii wadaan qoraalkii iyo mahad celintii dalka Turkiga, waxayna leeyihin garab weyn bay noo yihin Turkiguna, asagaaban u dhiibnay bay leeyihin hawshii badanada, inuu asagan ku wareejinay inuu intuu soo aslixiyo oo Soomaali kasoo dhameeyo inuu nageeyo meeshii. Say arrintan u muuqataa?
Hadda Turkiga bad Soomaaliya shaqa kuma lahan, mana siin karo dowladda Etoobiya, laakiin wuu nagala shaqeeyey. Sababta u leedahay waxaa is weydiisaa safarkii oo Erdogan ku tegi lahaa Addis Ababa iyo maxaa la yidhaha Muqdisho aawe, waa fashilmay. Maxaa fashiliyey? Etoobiya iyo Soomaaliya waa isku dhaceen, siyaasad ahaana loo kala shakiyey. Dowladda Soomaaliya waxay tirahda qaabka wax u wadaan maana garanin. Turkiga waxaa lagu ballamay in Turkiga laisugu tago bishan February hadda dhamaanayso in dhexdeeda laisugu tagaa lagu ballamay, oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed isugu tagaana la sugayay. Way fashilantay. Erdogan safarkiisu waa fashilmay. Waxaasoo dhan maxay u fashilmeen? Aqliga Etoobiya wadataa la fahansan yahay. Etoobiya waxay wadataa inay bad ay tagto, ciidamadeeda ee maxaa la yidhaha maraakiibta ka joogto Faransiiska inay keento. Soomaaliyana arrintaasay diidan tahay. Waxay yidhahdeen Muuse Biixi heshiiska aan la gashay waxaan ula dagaalayna u diidayna waxa waaye in bad iyo berriba aad tagtaan ciidanka Etoobiya haddaad tihiin. Taasoo waxaan isku haysanay ee iskumaan haysanin dekada Berbera sheerka aad ku leedihiin hadda oo DP World iyo Etoobiya iyo Somaliland sheer ay ku yihiin, ma dhibaata ka jirto? Waa wax un sheer lagu yahay oo ganacsiya waqti soconaya, ciidamana ayna tegaynin, waa wax iska caadiya. Laakiin waxaan diidananaya ciidamada inay bad iyo berri tagaan, taasaa la isku haystay. Tii marka Etoobiya waxaa malaysa inay xayeysiinaysa leedahay bad ayaan tegaynaa, Soomaaliyana siinaysa iyo waxyaabo fara badan oo propaganda ah. Propagandadan waxa waaye waxay ka weyntaa dagaal ay ka weyntaa. Marka lagu propagandayo waxyaaba badan oon jirin hawada laga sheego oo la bombooniyo, Waxaan jira laga gado, waxa waaye waa qayb ka mid a dagaalka propagandada.
dadka waxaan jirin laga gado.
Marka waxaan is leeyahay in arrintaasi ay ku fashilanteen, Itoobiyana ay dhiiqa ku jirto. 100%na uma badna Etoobiya hadda bad iyo berri ay heli doonaan. Waxay u badan tahay xitaa badda kirada ah ay raadinayaan inay weyn doonaan 100%, sa aniga aaminsana.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan tegaynaa dhanka iyo DDS. Dowladda deeganka Soomaalidu xadka ayay xidhaysaa baa la yidhi, kumanaan ciidamo ahna way geysay, waxayna ka baqaysaa baa la yidhi firxadka argagixisada, maadaama Soomaaliya dagaallo culus ay ka bilowdeen oo dowladdu ay dagaallo bilowday sida gobollada dhexe iyo xaggan andhaho Shabeellooyinka iyo deegaano badan ay dagaallo ka socota, Jubbaland ay dhadhaaqyo ciidan wado. Marka firxadka argagixisada ayaa laga baqayaaba in gudaha deeganka Soomaalida ay kusoo dhumarsan, dhulka buuraleyda hawdka ay soo galaan, sidaasaa ciidamada loo bixiyey. Marka dowladda deeganka Soomaalidu culayskan ay dareemayso ma kula tahay inay argagixisadu ay hadda ay miciin bidi karaan gudaha deegaanka?
Horta mar haddii dagaal uu dhaco waxyaaba badana dhici karo oo cabsi waa imaanaysaa, xuduudkaada inay xirtana ku khasbanaanaysaa. Hadda si markaa u fiirisid, Soomaaliya dagaala ka bilowda, run kooxihii AS iyo dowladda Soomaaliya dagaal u dhexeeyo meelo badan oo ka bilowday. Dowladda ciidamada aruursanaysaa, saanad military badan ay keensatay, hubka ugu cuslaa la isku ridaya. Markaan ka dambe marka inay qaxayaan ama dagaalka usoo wareegayaan dhanka iyo Jubbooyinka ama maxaa la yidhahdaa xuduudka dowlad deegaanka inay imaan doonaan way u badan tahay. Hadda ka horna waa dhacday inay gudaha galaan isku dayeen, waa tii dagaal culus oo ka dhacay Aate iyo Yeed oo muddo socday. Ugu dambeyntiina xataa gobolka Afdheer intay soo galeen xoog looga saaro ciidamada Liyu Booliska ay la dagaalameen. Tii oo kaleetaa laga baqayaa. Dee marka mar walba dagaal Soomaaliya ka dhacan nimanka waa soo firxadaan. Kuwo badan oo dowlad deegaanka u dhashay oo halkaas ka dagaalama xitaa jiro oo ayagoo hadda hadhow saxan u noqon kara ama wadooyinka tusi kara dadkan. Marka xaalku ma sahlano. Dowlad deegaanka inay ciidamada xuduudka geyso ee amniga ay markaasi ay adkeeyaan way ku qasban yihiin. Waan arkaynay ciidamo badan oo gaaray xuduudaha Soomaaliya labada, gaar ahaan gobolada Baay iyo Bakool iyo Gado, waana meelaha ugu muhiimsan ee nimankan kasoo tilaabi karaan. Marka waxaan isleeyahay dowlad deegaanka howl culus ay hayaan, shaqadaasna waa shaqo muhiim ah, waana mid looga hortagaya argixisada inay soo tilaabto halkaas.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay ee Gooni. Daawadayaal, sidoo kale maamulka Somaliland Ayaa ku dhawaaqay inay tarxiilayaan kumanaan Oromo ah oo ay uga shakisay inay xidhiidh la leeyihiin argagixisada ka dagaalamaysa buraha Calmiska. Somaliland ayaana xidhxidhay kooxa ka tirsan xoogaga ku nool gudaha Somaliland ee Oromada, iyadoo sidoo kale xoogag horleh ay kasoo qaxeen deegaanada sida Puntland iyo dhanka iyo Khaatumo State. Gooni oo si weyn usoo akhriyay qoraalkan kasoo baxay maamulka Somaliland ayaan wax ka weydiinay. Somaliland tarxiil bay bilowda lir, Gooniow.
Somaliland waxay qorsheynaysaa inay maalmaha soo socda tarxiil sameyso, ayna iska tarxiisho Oromada. Sababta waxay tahay nimankii buuraha Calmiskaad laga soo ceeriyey oo tiro badan ayaa soo galay gudaha Somaliland, kuwaasoo qax kasoo noqda dagaalkaasi. Marka waxay isleeyihiin ajaanibta maadaama ay kusoo badanayaan, nimankaana ay yihiin niman maxaa la yidhaha Daacisha oo dagaalamo ah oo dagaalamayaal ah, inay isbiirsadaan Oromada ayaga oo Oromo badan ay ku dhex jirto. Kuwa ka dagaalamaya Calmiskaad Oromaa ka buuxdo, kuwaan hadda Hargeysa joogan Oromo badana ku jirto. Marka waxay leeyihin Somaliland in halkan base laga dhigto oo buurahan intay galaan Gacan Libaax iyo meelihii ay geli jireen ciidamada Somaliland ee Garxajiska iyo meelahan maxaa la yidhaha Golis, buurta Golis iyo meelaha intay galaan ama hadhow dhibaato noo keenaan. Marka waxay bilaabeen la yidhi raaf inay diyaariyaan oo ay ka saaraan gudaha maxaa la yidhaha Somaliland wixii Oromo ah ee ajaanib ah iyo wixii ku cusub oo soo galaba inay iska saaraan ay qorsheenayaan. Raafkaasna Oromada hadday ku dhacday, dee waxaa waye kacdoon weyn ayay Oromada bilaabi doontaa. Hadda sida Puntland looga raafayo waa aragtay, haddana inay soo noqdaan isku dayaan. Marka Oromada dhul bad hadday arkaan iyo dhul maxaa la yidhaha carasan ah ma tegi doonaan, sababtoo buuray ka yimaadeen, dhul wanaagsan oo kalluunka iyo wax walba laga cunay heleen, hawo macaanay heleen. Taas ayaa marka keenayso inaysan waxba maxaa la dhahaa suuro gelin in xaaladdu markaasi toos u noqoto. Marka waxaan isleeyahay raafkaasi wuu socon doonaa sida ay tahay, in laga xoreeyana waa laga yaabaa oo hadda nimankan dhammaan laga saaro gudaha Somaliland.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuu u safray ama safarkiisa lagu shaaciyey inuu ku wajahan yahay dalka Libiya. Libiya maxaa soo galay Xasan? Laakiin safarkiisa ma la dhihi karaa madaxweynuhu gebi ahaanba shaqooyinkii kale ee hay-adaha kale qaban lahayn ayuu isagu hayaa?
Ha, horta Xasan Sheekh si marka loo fiiriyo waa run, shaqooyinka ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada ay qaban lahaayeen asaga hayo.
Iyo wasaaradda arrimaha dibadda shaqadeedii.
Ha, arrimaha o dhan ba asaga hayo. Markaasi u fiirisid meelo wasiiro looga baahna oo asaga tegaya, waxaa waaye saanad military iyo dhaqaale iyo waxyaabo kale ayuu isku aadisanayaa. Dadku way isweydiinaya marka madaxweynaha maxaa waalayo. Dee sanadkan waa sanadkii ugu dambeeyey. Wuxuu rabaa madaxweynaha saanad military oo badan inuu helo, inuu dhul badan ka xoreeyo kooxaha AS oo markaasi gacantooda soo galo, doorashada qof sida loo qaban lahayo rabaa, dowlad badan heshiis la soo gelayaa, wuxuu rabaa waxyaaba badan inuu isku aadisto. Laakiin hadday u hirgasha, dee adduunka waxa waaye waxaad isku toosinaysa iyo waxaad isku dhibsanaysa waxaan ahayn ayaa soo bixi karo. Siduu rabo inuu wax u noqon waayo laga yaabaa inuu guuleysto, siduu rabo wax u noqdaan way dhici kartaa. Marka si markaa u fiirisid Xasan Sheekh waxay u badan tahay gulufka la dagaalanka kooxaha AS ayuu doonayaa inuu markaa u helo saanad military iyo dhaqaalo. Waxaa kaloo jirto in Maraykanku ay joojiyeen dhammaan wixii maxaa la yidhahdaa agaba ciidamada Danab lagu siin jiray, oo hadda Axmed Macalin Fiqi warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya isxilqaamto, budgetka la dejiyana lagu daro ciidamada maxaa la yidhahda Danab mushaaraadkoodii, maadaama Maraykanku tahakuleyntaas ay joojiyeen si ku meel gaara oo 3da bil oo soo socoto mushaar aan la siin doonin ciidamada Danab. Dowladda Soomaaliya loogu baahan yahay, waxaana loogu diri doonaa budgetkooda. Marka xaalado badan oo diidanaa jirto, Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu doonaya in waxaas oo dhan dhaqaale u helo. Doorashadii soo dhow dhaqaala loo baahan yahay, caalamka inuu isku soo xirxiro.
Libiya ma waxbaa laga faa'idi karaa waqtigan ama baahi ay Soomaaliya qabtaa jirtay Libiya?
Libiya
Libiya waxaan ognahay iyadu waa inay xaaladeedu ayna deganeyn.
Libiya kolba madaxweyne wuxuu ka heli karaa saanad military.
Ma Libiya military saanad military bixin karta saacadan?
Way bixin kartaa. Libya maxaa malaysa? Libya wadan weyn waay. Libya waxa waaye waa wadanka Qadaafi oo ka talin jira waay.
Maa ka tali, laakiin dee Libiya way burburtay.
Waa wadan xuduudihiisa furan yihiin oo dagaalo ay ka jiraan oo hub badan oo yaalo oo saanad military badan ay taalo, badna way leeyihiin. Marka Libya wax badan oo ka faa'idi karaa. Waxa marka uu aadaya waxay ila tahay aniga xagga hubka iyo saanada military ku saabsan tahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Sidoo kale maamulka Puntland ayaa guulo waaweyn ka gaadhay, welina waxaa sii soconaya howlgallada iyo gebi ahaanbaa sidii xoogan xididada loogu sibi lahaa, Puntlandna gacanta amniga loogu soo celin lahaa. Bal Gooni ayaa weydiinaya, waana qodobka ugu dambeya. Gooni, maxaa ugu dambeya dhanka Puntland? Qandalana maxaa la sheegayaa haweenkii oo qaxa inay gaadheen?
Horta dhanka iyo Puntland dagaalkii ugu cuslaa ayaa socdo. Waxayna la wareegeen ciidamada shalay deegaan ugu muhiimsanaa oo tababarada lagu sameyn jiray kooxda Daacish. Halkaasay gacanta ku dhigeen, waxayna sheegeen inay soo afjarayaan. Midda kale waxaa lagu arkay buraha Calmiskaad gaadiidka lagu qabsaday Gooja Cadde ee Somaliland looga qabsaday oo halkaas ka howlgelaya lagu arkay, oo waxay leeyihiin Ha, dhalinyarada waxaa wato kuwa SSC da wato Oo la jirto maxaa la yihahda Puntland.
Ayago ay wataan. SC wadata.
Marka waxay leeyihiin gaadiidkiinii qarankow halkaana ka howlgalayaan, dee dagaalka nagula jirtin waana caawinaysaan ay leeyihiin.
Puntland dhahays.
Waxaa dhahay ciidamada SSC ee Puntland ka barbar dagaalamaya. Marka waxaa umalaysaa in laga adkaaday kooxdii, haddana ay isku sii aruureen dhanka iyo miiga iyo weliba duurka iyo dhanka badda. Weliba waxaa la sheegaya in ciidamo kale xataa Daacish ay kusoo qulqulayaan, meel ay kasoo galayaan lama garanayo, ma dhanka badda ka imaanayaan, ma dhanka Somaliland ka imaanayaan.
Gurmadii horlaa nimanka soo gaaray, dagaalkiina weli waa socdaa, laakiin Puntland waxay sheegtay in 80 kilomitr wax aan ka badnayn inay u hartay, soona afjari doonto isbuuca soo socdo gudihiisa in lagu soo gabagabeyn doono dagaalka buraha Calmiskaad. Horumarada ay sameeyeen waa mid la taaban karo oo aada u weyn, ilaa 300 oo kilomitr laga xoreeyay nimanka. Marka waxaan dhihi karnaa Puntland guusheedii 95.5% way dhowda, 4.5 keliya ka dhiman, ayadana isbuucana kusoo afjari doona hadduu leeyahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijkii share garaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.